Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka oo saaka xiray qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Hiiraan iyo wasiirka arrimaha gudaha oo taliska milatariga ugu digay dhibaato ka dhacda magaalada Beledweyne. Doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo maanta lagu qaban doono magaalooyinka Garowe iyo Dhuusamareeba. Sar u kaca ku yimid qudaarta lagu iibiyo suuqyada ku yaalla magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya amiirka Qatar oo ka wada hadlay xiriirka ka dhexeeya labada dal. Maraykanka oo weli ka digayaa duulaanka Ruushka ee ku wajahan dalka Yukrein. Iyo ra'iisul wasaaraha UK oo mar kale iska diiday inuu isxasilo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Khamiisa, taarikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha koowaad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan waxaa la diyaara waryaheena Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Aad baad u mahadsantaha Cali Ibraahim Cabdulaahi. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa waxa ay xidheen qaar ka mida waddooyinka magaalada Muqdisho. Waddooyinkan xidhan ayaa waxaa ka mid ah kuwa mara degmooyinka Boondheere, Shangaani iyo qaybo kale oo ka mid ah Xamar Jajab iyo degmada Waaberi. Dhammaanba waddooyinkan oo ay ka mid tahay waddada Ceelgaabta iyo isgoyska Daljirka Dahsoon intaba waxaa loo xiray, sida wararka qaar ay sheegayaan, in maanta magaalada Muqdisho ay ka dhacayso ilaa saddex kursi oo ka mid ah doorashada mudanayaasha baarlamaanka ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Hiiraan iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa waxa ay taliska milatariga uga digeen dhibaato ka dhacda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo shalay la geeyey ciidamo isugu jira Gorgor iyo Haramcad. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax iyo siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ka soo horjeestay ciidamadii dowladda federaalka ee shalay ka dejisay magaalada Beledweyne, halkaas oo xiisad ay ka taagan tahay. Waxay sheegeen mas'uuliyiintan inaysan waxba ka ogeyn xaaladda Beledweyne iyo weliba iyaga oo tilmaamay in dhibaatadii ka dhacda oo ay ciidamadaasi magaalada ka geystaan lagula xisaabtami doono Villa Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in lagala tashan ciidamada la geeyey dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, isaga oo ugu baaqay in xeryahooda ay dib ugu laabtaan ciidamada. Waxa uu intaasi ku daray in xukuumadda ay war ka soo saari doonto.
Beledweyne maarata xaaladaha ka abuuran oo ciidamada meesha la geeyey iyo ah inaysan ku degdegin oo aysan tallaabooyin iyo wax doorashooyinka fadqalala u keeni kara aysan qaadin oo dhimirqabka iyo wanaagga laga wada shaqeeyo. Taasna ayagaan maaragtay fariin ahaan aan meeshan rabnaa inaan ugu gudbinno. Markaan iska waraysanay xukuumad ahaan ra'iisul wasaaraha, markaan arrintaa iska waraysanayna, xukuumadda kolley waxay ka soo saari doontaa arrinkaas, go'aanay ka soo saari doontaa arrintaas maaragtay qaabka ciidankaas meesha ay ku tageen iyo ujeeddooyinka ciidanka loo geeyey. Kolley xukuumadda arrintaas ayaa waxay soo saari doontaa tallaabo arrintaas ku wajahan. Maaragtay hadduu Ilaahay idmo, arrinkaasna waa arrin aan laysla ogeyn, waa arrin maaragtay xukuumadda aysan ka warqabin. Ma aha maadaama ay doorashooyinka iyo nabadgelyadooda ay u xil saaran tahay xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha uu mas'uuliyaddeeda koowaad leeyahay, aan lagala tashanin uusan ka warqabin arrinkaas. Marka waxaan leenahay go'aan ka soo bixi doona xukuumadda kolley soo saari doonta insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Annagana waxaan leenahay arrin aan ka warqabnay ma aha, meeshana ma aha meel u baahan in ciidan maaragtay arrinteeda lagu xalliyo. Ciidamadaas waxaan leenahay in howlaha loogu talagalay oo kale ay ku soo ekaadaan, ay maaragtay joogaan meelaha loogu talagalay xeryahooda iyo shaqooyin kale oo loo igmaday. Marka ma aha arrintaas arrin hadda colaad ka taagan oo argagixiso iyo dhibaatooyin kale oo hadda Beledweyne gudihiis ka taaganna ma jiraan. Kacdoonno iska siyaasadeedaa jiro. Kacdoonnada siyaasadeed waxay u baahan yihiin in nabadgelyo lagu xalliyo iyo wadahadal. Dadaana u xil saaran howlahaas. Dadka waxay leeyihiin dhaqanay leeyihiin, odayaal dhaqanay leeyihiin, waxay leeyihiin ugaasiin leeyihiin, siyaasiyiinay leeyihiin. Wadaxaajadayna ku dhamaan doonta arrintaas.
Dhinaca kale, wasiirkii hore ee waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, haatanna ah xildhibaan wakhtigiisa uu dhammaaday, Cabdulaahi Goodax Barre iyo weliba taliyihii hore ee ciidamada nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa sheegay in ciidamadaas Beledweyne Villa Soomaaliya ay u geysay, waa sida ay hadalka u dhigeen, inay ku boobto Kuraasta golaha shacabka ee taala Beledweyne, waxayna ciidamada uga digeen, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga iyo weliba kan lugta, in wixii ciidamadaas ay Beledweyne ka geystaan iyagu lagula xisaabtami doono.
Ujeeddada loo geeyey ummadda Soomaaliyeed aaday uga dharagsan tahay. Baryahanba waddanka waxaa ka socday wax la boobo, ma taqaannaa kuraas la boobo, doorasho lagu shubto, tii oo loo tafaxaytay ayay horta u muuqataa. Waxaa intaas dheer in magaalo xasiloon oon dhib ka jirin oo ma taqaannaa doorasho u diyaargarowday ciidamo aad u fara badan la geeyey, qaarna ay u socdaan. Dhiiladaas magaalada waa laga dareemay. Waxaan la soconnaa in magaalada dariiq walba iyo meel walba ay dadkii difaac uga jiraan. Waa nasiib darro in ciidankii dalka difaac laga galo, dadkii lagu jiifan lahaa in laga jiifo waayo oo dariiqyada dhufays loola galo, waa nasiib darro. Taliyaasha sarsare ee ciidanka, khaasatan xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa iyo Biixi, waxaan si cad ugu sheegaynaa wixii Beledweyne askari xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka geysto inaan si toosa aad mas'uuliyaddeeda u qaadaysaan, layskagana harayn.
Ciidankaas meeshaas uma tegin qaraabasalaan, uma tegin doorasho inuu hagaajiyo, uma tegin Shabaab inuu la dagaalamo, balse wuxuu u tegiyey in sida la socontaaba xilliga hadda lagu jiro waa xilli doorasho. Shaqada dalka taallo oo dhanna waa shaqo doorasho. Meesha waxaa tegay nin la yidhaahdo Biixi oo xooggada ku haysta kana gooyey Jubbooyinka intooda kaleeto ama Jubbaland inteeda kaleeto, oo micnaheedu tahay qabiilka Farmaajo ayaa degan iyo Biixi Gado, waana diideen inay Kismaayo laga xukumo. Sida Gado ay u maamulaan rabaan inay Beledweyne u maamulaan. Taasna waxaan rabnaa inaan u sheegno in aadan Xawaadlow qaadanina, in aadan u ogolaanina Biixi inuu ka taliyo sida Gado uga taliyo, Beledweyne uga taliyo, inaadan marnaba ogolaanina.
Waxaa Beledweyne dhowaan la filayaa inay ka dhacdo qaar ka mid ah doorashada golaha shacabka, xilli weli magaaladaasi ay ka taagan tahay xiisadii ka dhalatay dhismihii labaad ee maamulka Hirshabelle, kaas oo Jowhar lagu doortay madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo tan iyo markii maamulkaasi loo doortay aan tegin Beledweyne. Cabdullahi Kulmiye.
Cali, waa mahadsan tahay. Doorashooyinka kuraas ka mid ah golaha shacabka ayaa waxaa maanta la filayaa in lagu qabto magaalooyinka Garowe iyo Dhuusamareeb, kuwaas oo ka kala tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya.
Kuraasta maanta lagu dooran doono magaalada Garowe ee Puntland waxa ay gaarayaan afar kursi, waxaana uu tirsigoodu yahay sida ay hore u shaaciyeen guddiga maamulka doorashada Hoob 128 oo uu ku fadhiyo Maxamed Cabdikaafi Maxamed, oo islamarkaana ay ku tartami doonaan Maxamed Cabdiraxmaan Axmed, Maxamed Faarax Cali iyo Xirsi Jaamac Gaani oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland. Sidoo kale kuraasta maanta ee la dooran doono ee markaa ka dhici doona magaalada Garoowe doorashadoodu waxaa qayb ka ah Hoob 223 oo uu ku fadhiyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabiri, waxaana u sharxan Siciid Maxamed Warsame. Sidoo kale kuraasta waxaa ka mid ah Hoob 232 oo uu hadda ku fadhiyo Cabdirashiid Daahir Gaboobe, waxaana haatan ku tartami doona Fardooso Cismaan Cigaal, Siciid waa Siciido Faarax Warsame iyo sidoo kale Cabdiqafaar Cilmi Xangi. Sidoo kale Hoob 144 ayaa ka mid ah kuraasta maanta lagu dooran doono Garoobe oo uu ku fadhiyo Faysal Cabdulle Guuleed, balse waxaa u sharxan Caashe Axmed Maxamed. Dhinaca kale guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa iyaguna la filayaa in Dhuusamareeb ay ku qabtaan doorashada afar kursi, kuwa oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay ku tartamayaan musharaxiin hore ugu fadhiyey afartii sano ee lasoo dhaafay ama xildhibaano iyo kuwa cusub. Kuraasta maanta la filayo in doorashadoodu ka dhacdo ee Dhuusamareeb waxa ay gaarayaan afar kursi, waxa ayna kala yihiin kursiga uu tirsigiisu yahay Hoob 248 waxaa haatan u sharxan musharaxiin uu ka mid yahay taliyihii hore ee qaybta booli waa taliyihii hore ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan oo loo garan og yahay Saadiq John, waxaana haatan ku fadhiyo kursigaasi xildhibaan Maxamed Axmed Cabdidoon. Kursiga Hoob 064 oo ay hadda ku fadhiso Sahare Cumar Macalin ayaa ka mid ah kuraasta maanta la qaban doono, waxaana kursigaasi ku tartami doona Maxamed Cali Cajiib iyo sidoo kale Cabdulaahi Iimaan Faarax, waxaana la sheegay in Sahare Cumar Maalin ay haatan ka tanaasushay tartanka kursigaasi. Hoob sidoo kale Hoob 096 oo uu ku fadhiyo Cabdicasiis Cilmi Cali waxaa haatan ku tartami doono Qaali Axmed Diiriye iyo sidoo kale Xakiimo Xirsi Cali, kuwaas oo qaatay shahaadada musharaxnimo ee kursigaasi. Ugu dambeyn, kursiga Hoob 089 oo uu ku fadhiyo Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel, balse uu sheegay in uusan u tartami doonin kursigaasi, ayaa haatan waxaa u tartami doona sida saddex musharax, waxa ayna kala yihiin Yaasiin Cabdi Jaamac, Qaasim Cabdikariim Cilmi iyo sidoo kale Baar Maxamed Raage. Kuraastan maanta ka kala dhici doona doorashadooda magaalooyinka Garoowe iyo sidoo kale Dhuusamareeb ayaa waxa ay imaanayaan iyadoo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku socoto si dardar leh, islamarkaana la rabo in lagu soo gebagabeeyo sida heshiisku uu ahaa muddo markaa ah 40 cisho.
Sarakac ayaa waxaa laga dareemayaa qaar ka mida khudaarta lagu iibiyo suuqyada ku yaala magaalada Jowhar oo xarun u ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar inooga soo diray.
Sarakacan ku yimid khudradda lagu iibiyo suuqyada magaalada Jowhar ayaa waxay ka dambeysay kadib markii biyiyari ay soo food saartay beeraha khudradda, taasoo inta badan ay sheegeen ganacsatada in haatan webiga Shabeelle biyiyari ay soo food saartay, taasina ay sababtay inay soo go'i waayeen beerihii khudradda ku yiilay ee loo iib keenayay suuqyada magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah ganacsatada khudradda ku iibisa suuqa degmada Jowhar oo wax ka weydiiyey sarakacan ku yimid khudradda ay ku iibiyaan magaalada Jowhar ayaa waxa ay ii sheegeen.
Waxaan gadnaba ku hayna meeshaan khudaar male. Xabad bagar waxaa la gadooya 10,000, xabad koos 15,000, kabsar caleen waxaa la gadooya 50,000, xabad moos waxaa la gadooya 3,000. Waxaa keenay webi biyo la'aanta, khudaarna ma taala meesha. Wax cagaar waa la waayi, guduudkaanaa socda.
Gobolka Shabeellada, degmada Jowhar, khudaartan oo noocyadeeda kala duwan oo hadda aan gacanta ku hayo magaalada Jowhar horta laga tabcay. Laga tabco muxumee, biyo la'aan ba'sanna waa iska jirtaa, hubigii biyo kuma jiraan. Haddii Ilaahay roobkiina waa iska yaraa. Khudaarta hadda arkaysa xoog ayaa lagu soo saarowaa. Culeyskana haasta waxaa waaye beeriyo beriga matoor lagu bambayno oo shidaal fara badan kaa galaayo. Maciishadiina koray u kacday oo khudaarta qarashkiina maaragt oo beerta naga galin haddii ilaa hadda ma isbixinayso. Waa garataa mulena.
Khudaartii waa ooman tahay, biyo malaha yaahay, biyo qaraar oo dhana ayaa socdo. Hadda calaa geed ansalaata anaa la iibsanaya 6000, anaka waxaan gadanayaa 7 ama 8 bas lacagiisa ayaan ku noqoynay. Waxna jiij aan ku haysana male, suuqaa fadhisiin la iska rabnaay. Unka wuxuu ku noolna waanaayo haddaan calaa loor 450 aan gadanaay. Ansalaatada 54 waaye, anakana waa iska sii iibsanaynay. Isal waxaan gadanay 200, 150 markaa raqiis ah, hadda qaal waa adi.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu khadka telefoonka kula hadlay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed. Labada mas-uul ayaa sida la xusay waxa ay ka wada hadleen sii xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal iyo sidii la isaga kaashan lahaa danaha ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Amiir Tamiim ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee la xidhiira arrimaha Soomaaliya. Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye. Maraykankana waxa uu weli ka digayaa duulaan Ruushka ee ku wajahan dalka Ukraine. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Wendy Sherman ayaa Arbacadii shalay toole ahayd waxa ay sheegtay in Maraykanka uu rumaysan yahay in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu diyaar u yahay in uu awood u adeegsado dalka Ukraine bartamaha bisha Febraayo, inkastoo cadaadis lagu saarayo in uusan falkaasi ku dhaqaaqin. Wax fikrad ah uma hayo haddii uu go'aanka kama dambaysta ah qaatay, laakiin waxaa hubaal ah in aan aragno calaamad kasta oo muujinaya inuu isticmaali doono awood militari mar uun, laga yaabee hadda ama bartamaha bisha Febraayo. Sherman ayaa waxa ay sidaas u sheegtay saxaafadda.
Diblomaasiyaddan ayaa horraantii bishan waxa ay kula kulantay dhiggeeda Ruushka magaalada Vienna si ay uga digto Moscow in ay ku duusho deriskeeda. Waxa ay hadalkeeda intaasi ku dartay in qorshaha Putin uu saameyn ku yeelan karo ciyaaraha Olombikada ee ka dhacaya Beijing, kaas oo Maraykanka iyo xulufadiisa ay qaadici doonaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiskana waxa uu mar kale iska diiday inuu isxasilo. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa waxa uu ku celceliyey in uusan iscasili doonin, waxa uuna ku adkaystay in dowladdiisa ay qaadatay go'aan ku habboon wax ka qabashada cudurka corona. Johnson ayaa waxa uu la kulmay su'aalo cara leh oo xubnaha baarlamaanka ay weydiiyeen xaflad uu qabtay ayna ka qayb galeen qaar ka mida golihiisa wasiirada. Booliska magaalada London ayaa sidoo kale waxa ay horay ugu dhawaaqeen in ay furi doonaan baaritaan arrintaasi ku saabsan, taasina waxa ay sii kordhisay cadaadiska uu wajahayo ra-iisul wasaaraha dalka Britain. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Raadiyo Kulmiye saaka oo khamiis ah waa naga.